Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey xilli uu ka qaybgalayay munaasabad xalay lagu qabtay xarunta aqalka hoose ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diray dhalinta Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan dhallinyarada wax ku baratay gudaha dalka kana qayb qaatay daruufihii dhaqaale iyo amni, kuwaas oo aan tahriibin.
Waxaan leeyahay hambalyo ururka dhallinyarada, ururada dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin oo maanta aan u dabaaldegayno maalintoodii 15-ka Mey. Waxaan leeyahay hambalya dhammaantiin meel kastoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ee caalamka. Si gaara waxaan hambalyada ugu sii gudbinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku nool ee duruufaha gaarkaa ee dalka ka jira la wadaaga shacabkooda, weliba kuwooda aan tahriibin oo aan dalka ka cararin ee ku nagaaday ee dalka gudihiisa wax ku bartay ee haddana weli u taagan dalka gudihiisa inay ka shaqeeyaan oy ku noolaadaan dadkooda waayaha dhibka badanna iyo waayaha quruxda badanna intaba ay la wadaagaan shacabkooda. Kuwaas ayaa bogaadin gaar ah iyo, maxaanku irahdaa, u hambalyayn gaara iska leh. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yeeray dhalintu inay qayb ka ahaadaan dhisashada waddankii hadda socota, ka qayb qaadashada amniga iyo kor u qaadista waxbarashada.
Dhallinyaradeennu mid ku mashquulsan dalkaaga dhiso oo wax dhisaya, mid buu qaatay iskuul usii socda iyo jaamacad jira, mid, maxaanku irahdaye, dhaxanta iyo roobka dhexdiisa taagan ee amniga ilaalinaya. Waxa aan ka rabnahay dhallinyarada inahaasaa ka mida iyo ina kaloo badan. Dhallinyarada kama rabno inay derbiga boorka iyo geedaha dhexdiisa inta fadhiistaan laba laanoo jaada ay meelo fadhiistaan ma rabno. Caraq iyo xashiish iyo balaayo inay cabaan ma rabno. Qoryo inta qaataan inay ayagu isdilaan dadkana dilaan ma rabno.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya dhallinyaradii xalay ka soo qayb gashay munaasabadaas ayaa xusay in ciidamada xoogga dalka yihiin dad dhallinyaro ah, haddana ay meel wanaagsan marayso dhismaha ciidamada, isagoo xusay in isku dhafka ciidamada dowladdu ay tahay midda koowaad iyo labaad ee hadda laga shaqaynayo.
Halkaasay maraysaa. Ciidamadeenu dagaalka waa ku jiraan, dhismahoodii wuu sii hagaagayaa, xarumahoodii dibay u dhismayaan, ayaguna way sii hana qaadayaan. Isku dhafkii iyo isku darkii ciidamada, ciidankii reer hebelaa xagga maraya iyo aaggaas kuwii reer hebelaa ku jira iyo waxaasi waa laga sii dhammaanaysaa. Ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kii ka yimid Laawi Cadda iyo kii ka yimid Raaskambooni inta u dhaxayso dhan ilaa Kuardafuy laysku dhafan yahay oo la isla jiro, waayo waxa oo dowladdu ay bilowday kuna socoto sanadka soo socday, sanadaha soo socdana dowladda Soomaaliyeed oo kastoo jirta ay muhiimadda ugu weyn ee amniga xoreynta ka sokow waa in ciidan muuqaal qaran la dhiso oo ciidan qaran ah haddii ala yidhahdo. Way bilaabata hawshaas, meel fiicanay maraysaa, faa'iidadeediina waa la taabtay.